Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Turkiga ku sugan, halkaas oo shir caalamiya ooga qayb qaatay. Madaxweynaha ayaa sheegay dowladda Itoobiya inay Soomaaliya xadgudub weyn ku hayso, isla mar ahaantaasna marnaba tanaasul aysan ka gelaynin iyo gorgortan biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisii sii wata ayaa intaa ku daray in Itoobiya dhibaatada gudaheeda ka taagan uu Abiy Axmed doonaya markaas in uu ka sii jeedsho, sidaana biyaha Soomaaliya cagaha ula soo galo. Haddaba si aan arrimaha wax uga ogaano, waxaa arrin barnaamijkan marti igu ah Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo asagu ah professor Soomaaliyeed, muddo dheerna arrimaha Soomaalida, midnimada iyo weliba horumarka iyo sidii danta guud loo ilaalin lahaa mar walba ka shaqaynayay. Waxaan jeclahay dhowr su-aalood inaan ka weydiiyo. Waktigiisa qaaligaana uga mahadceliyay, xilli uu mashquul ahaa ayaan ka codsaday, waana uga mahadcelinaya. Professor, oo soo dhaweynaya.
Walow walaal macaan, aadan dhuwahay, maasha Allah.
Allah ku xifdiyo. Marka ugu horeysa, bal sawir guud haddaad naga siisid xaaladda dalka Kenya. Shir weyn baa ka socday maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha ayaa idiin yimid, hadallo fara badan ayaa jira. Dadku waxay leeyihiin asaga iyo Abiy Axmed waa is arkeen. Warar kale oo aanu helayno waxay sheegayaan arrintu inaysan saas ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud uusan Abiy Axmed la kulminin, kulanna uusan ka ogolayn ilaa uu raaligelin ka bixiyo. Maxaanu kala soconnaa maadaama adigu Kenya aad deegaankaagu yahay?
Wallahi horta Xasan wuu yimid, madaxweyne Xasan wuu imaaday magaalada Nairobi. Madaxweyne Ruto way is arkeen, laakiin ismay arkin Prime Minister Abiy, ismay arkin. Runtii yani waxa weeyaan madaxweyne Ruto, William Ruto, is arkeen oo runtii ay arrimaha gobolka wada hadleen, kadibna waddankiisu ku laabtay. Laakiin wax xaqiijinaya oo dhab ah oo inay wada kulmeen isaga Abiy Axmed ma jiro.
Waayahay, madaxweynuhu Turkiya ayuu haatan joogaa. Waxa uu ka hadlay madashaas Antalya Diplomatic Forum la yidhaahda ayuu ka hadlay. Waxaynu la soconnaa Xasan Sheekh Maxamuud taariikh fog oo hore inuu leeyahay, madaxweynihii u horreeyey badda kiiskeeda Kenya berigay damaacisay geysay ayuu ahaa. Tilaabo ka tanaasuli mayna ayuu leeyahay. Laftigiisa cadaadis fara badan baa caalamka ooga imaanaya. Itoobiya galaangal ayay wadataa. Abiy Axmed arrintan waxaa muuqata siyaasad ahaan Xasan inuu ka badiyey. See u aragtaa arrintaas?
Horta Abiy ninka la yidhaahdo isaga ma qarsanin waxa uu rabo. Waxa weeyaan wuxuu rabaa in bad Soomaaliyeed ama xoog uu ku qaato ama xeelad uu ku qaato. Taasna waa ambition ay lahayd waddanka Ethiopia sanado badan ay lahayd weeyaan. Riyadii ay lahayn jireen awoyaashiis buu ku socdaa. Laakiin mushkiladda meesha taal waxa weeyaan horta arrintan Abiy uu wato yani waxay gelisay wax loo yaqaano yani xagga diblomaasiyadda maaragtay go'doon bay gelisay. African Union oo ku dhawaaqeen yani in dhulka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo xoro Soomaaliyeed in la ilaaliyo. Jaamacad Alcarab ay ku dhawaaqday in dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed, macnaha waxaa weeye midnimadiisa in la ilaaliyo. Maraykanku uu ku dhawaaqay, Africa yani European Union ku dhawaaqeen, waddanka la yidhahdo Ingiriiska uu ku dhawaaqay, China uu ku dhawaaqday, Ruushka ugu dambeeya uu ku dhawaaqay asagana. Marka halkaas waxaa ka cad maaragtay dunidu inay kasoo horjeesatay macnaha hankan uu leeyahay ninka Abiy Axmed. Laakiin su-aasha waxay tahay, waxaa jira wax aan laisweydiinayna jira oo runtii dadka ayna isweydiinaynin, Xasanna uusan ka dhawaajinaynin oo uusan dadka u iftiiminaynin. Waxa weeyaan Abiya dabada ka riixaya. Muxuu yahay? Who is the yani elephant in the room? Yani waxa waaye yaa dabada ka riixaya Abiy? Abiy waxaa dabada ka riixaya Imaaraadka ka riixaysa. Imaaraadku waxay ku talagashay badaha Soomaaliyeed inay xarashato. Waxay ku talagashay in micnaha waxa weeyaan haddii xataa iyada heli weydo inay wadamo kale u adeegsato. Yani Afrika maanta waxaad arkaysaa, Afrika maanta waxaa ka socdo waxyaab laha ka socdo. Yani waxaa bilowday waxa loo yaqaano wadamo loo yaqaano surrogate, wadamo waxaa bilowday yani waxa weeyaan yani proxy forces ama yani samaynayo xarbul wakaala oo macnaha ummado kale isticmaalayo si marka danahooda ay u gaaraan. Waxaa kamid waddanka Imaaraadka kamid ah. Imaaraadku wuu danaynayaa badahaas, waanu danaynayaa, Abina asaa dabada ka riixaya. Waxa weye Imaaraadku dhibaato weyn oo qaaradda Afrika ku hayaa. Waddanka Suudaan arkaysa uu kala kiciyey oo waddanka yani waddan xoog lahaa, maantana yani Suudaan maanta ay kala tagtay oo hadda si lasoo keenay adag tahay.
Yani waxa weeyaan, yani ma la yidhaha Janjaweed ama RSF la yidhahdo oo nina Maxamed Dagalo Xamiti ay intaasoo bilyan oo lacaga siinayaan si marka yani Ethiopia, si marka waxa weye Sudan u kala go'do oo u kala burburto, oo marka yani ay marka waxa weye u boobaan, marka ay u boobaan maarta ii sheeg muxuu ay u boobaan maarta yani khayraadkooda ay u boobaan. Kasoo gudub marka.
Ku soco.
Soomaaliya waad arkaysaa, yani waxa weeye badda Berberay qaadatay, baddan waxay qaadatay, yani muxuu ahaa, yani waxay qaadatay yani Boosaaso, ilaa hadda wax horumar ay ka samaysa ma laha. Haddana Ethiopia rabta inay qalqal geliso, ay burburiso, si marka yani Ethiopia u kala daadato. Ethiopia iminka aan kula hadlayo, Abiy waxa weeye waa mayor of the waxa weeye Addis Ababa waay. Waxa maanta gacantalaas gacan ugu jiro ma laha. Dabka gudaha kaga shidan waa sida Madaxweyne Xasan sheegayay, dabka gudaha kaga shidan ayuu rabaa marka inuu meel kale u leexiya oo marka riwaayad kale wadda marka inuu riwaayad kale inuu dhiso. Nin tuulo joogo oo macnaha waxaa runtii oo macnaha yani wax aqoonsan dunida wax aqoonsan ayna jirin, oo macnaha Africa Union laga aqoonsadeen, oo caalamka laga aqoonsadeen, oo jaamacadda Carabta laga aqoonsadeen, oo United Nations laga aqoonsadeen, oo tuulo joogo inuu wax la saxiixda waa ayaan daro runtii. Yani waxa weeyaan yani karaam dariis meesha ugu dambeysay gaartay. Abiy nin maanta yani xiriir fiican la maaha waddanka la Sudan, waddanka la Egypt, Eritrea, Djibouti, Soomaaliya. Yani waxa weeye runtii waa nin reckless, waa runtii nin waxa weeye nafla caari ah runtii. Yani waxa weeyaan haba yaraatee macnaha yani aan danaynaynin amniga gobolka aan danaynaynin waay. Maxaa isaga maanta u cad keliya waxa weeyaan in kursigaas macnaha uu kusii fadhiyo, ayadoon ogna macnaha gobolka Amxaarada yani 70%, 75% inuu gacanta ku haynin, gobolka Oromada inaan inteeda badan gacanta uusan gacanta ku haynin, Tigray inuusan gacanta ku haynin. Marka ninkan maxaa gacanta ku hayaaba? Wuxuu gacanta ku hayaa maxay tahay ninkan? Yani intaasoo dhib oo ku shidan ay doonayaan marka inuu leexiyo oo Soomaaliya uu dusha ka saaro maarta.
Waaya, haddii aynu garannay Abiy Axmed, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay, in xaaladda dhulkii dalkiisa ka jirta iyo qalalaasaha amni darrada, dhaqaale darrada, qalalaasaha siyaasadeed uu doonayo markaas inuu dadkii meel kale usii jeedsho. Dhinaca kale haddaanu eegno Somaliland, markii laga soo tago dagaalkii Laascaano, way deganeyd intii badnayd. Muuse Biixi markaad eegtid mustaqbalkiisa siyaasadeed, isagoo doorashadii aada u daahiyey, muxuu asaga oo isleedahay wuu ku dambayn doonaa markaad eegtid inay labadooduba ay ka siman yihiin in la hirgeliyo si markaas madax bannaanidii Somaliland dhinaceeda loogu sii tallaabo loogu sii qaado?
Walaal, waddanka la yidhahdo waddanka la yidhahdo Taiwan ilaa iyo 20 waddan baa aqoonsan. Hase haatee aqoonsigaas saas kuma helin. Abiy ay aqoonsanaya badaan ku bixi saas bad saasaan bad ku bixinayana suurtagal maba ahanba. Ninkan waa nin waxay ahayd doorasho inuu qabtay sanadkii 2022-kii. Ilaa hadda muusan qabanin, sharci darro xafiis ku fadhiyaa. Dadkii asaga xataa uu xukumayey oo doorasho kumaad uu dhahayay, uu ku faanayay, uu dhahay Soomaali marti Somaliland waxa weeyaan Soomaaliya inteeda kale way ka fiican tahay, waxa weeyaan doorashaa la gelayaa, waxa waa las dooranayaa, codii qof baa lasoo dooranaya la dhahayay. Ilaa hadda uu hirgelinayo, uu u diidan yahay. Muddadaas hadda 2 sano wuxuu ku fadhiyaa sharci darro ku fadhiyaa. Wuxuu oran jiray oo adduunka gada jiray, waana la laayay, waana la dilay, waana la barakiciyey, Siyaad Baraa saas noo galay, saasuna yeelay. Asaga intuu Siyaad Barre sameeyey in ka badan uu sameeyey. Siyaad Barre masaajida buu dumiyey, ka masaajida buu dumi jiray, ka masaajida buu dumiyey, iskuuladuu dumiyey. Kan intuu Siyaad Barre sameeyey in lamaduu sameeyey. Marka waxa weeyaan runtii ninkan Muuse Biixi waxaa keliya u bannaan waxay tahay inuu kursiga ka tago oo qof micnaa macquula ummadaas madax u noqoto uu dhiibo maaragtay, oo marka amniga waddanka iyo midnimada waddanka laga shaqeeyo. Taasaa maanta u furan isaga. Yani Abiyna maanta meel ma geynaayo oo baddaas micnaha uu kula sixday oo micnaha waxba ayna ka jirin, oo sharci ma bahanba, wax sharci maaha, sharci ku fadhida. Yani waxa weeyaan wuxuu bixiyey yani dhul sharci daruu bixiyey oon isaga xaq leeyahay, isaga uusan lahayn, oo qof waa dhul isaga lahayn bixiy oo bixinaya weeyaan. Dhulka isaga ma baahabo, dhulka ummadda Soomaaliya iskale, ummadda Soomaalida baa isku wada dhulka. Dhul asaga maanta u gooni u leeyahay oo bixin kara ma jirto.
Waaya professor, waxaan rabaa inaan Imaaraadka dib ugu noqdo. Hadaayaad ka dhawaajiso soo qaaday, laakiin marka hore Muuse Biixi intii Siyaad Barre uu sameeyey oo kaluu sameeyey in ka badan, masaajido iyo guryo la dumiyey waa la dhisi karaa, laakiin dowladdii militariga ahayd Dad fara badan oo shacabo ayadu inay waardiyeysa ahayd, diyaaradihii ka kacay aeroboorka Hargeysa ayaa shacabkii duqeynayey. La isma barbar dhigi karo, soo ma ahan, guryo la dumiyey iyo shacab dhiigooda la daadshay oo birmageeda?
Walaal, fiiri, Siyaad Barre dad jabhad oo la dagaalamayba. Okay, qalad uu dhacay oo runtii yani dad shicba uu laayay, qaladka wuu jiraa, laakiin qaladka hadda uu Muuse sameeyaa kaa ka weynaa. Ninka asaga wuxuu ku doodayay dad doonaya dadka inay kala qaybiyaan oo midnimada dhantaalada la dagaalama u dhahay. Markii dambe way soo baxday, saxay noqotay. Markii dambe saxay noqotay. Warka uu Siyaad Barre sheegayay sax bay noqotay. Dadka waa dad doonaya dadka inay gooyaan buu yidhi. Marka cidda ogolaanaysa waa kee maanta in waddan la gooyo ogolaana waa kee? Ma jira adduunka.
Waaya, haddaanu dib ugu soo
Laakiin midkaan ummad dhan oo nool oo jirta oo macnaha gobol dhan ayuu madaafiic dhacay oo guryihi ku dumiyey oo iskuuladii ku dumiyey, masaajidada ku dumiyey, binimageedyada ku laayay, ilaa 200,000 u barakiciyey, ilaa boqolaal buu dilay. Marka intuu Siyaad Barre sameeyey in ka daran uu sameeyey, in ka xun uu sameeyey. Marka hadda marka awooddu dadku ummaddu sheegi kara maxay tahay? Caalamku wuxuu sheegi karaa.
Waaya, haddii aynu dib ugu soo noqonno Imaaraadka, dhowaan waxaanu la soconnaa baarlamaanka European Unionka in loogaga dooday arrintan ku saabsan kiiska badda iyo Etoobiya, inay markaa tiri waxaanu doonaynaa inaanu bad Soomaaliyeed helno. Imaaraadka Soomaalidu shaki bay ka qabtaa, qaarna aad ayay u taageersan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ixtiraam fara badan inuu hayo, diblomaasiyad weyn ay ka dhexayso, wada shaqeeyaan ayaa muuqata. Dowladdii tan ka horreysay ee Farmaajo Imaaraadka meeshay kala joogeen waynu ogeyn. Maxay dowladaha qaarna Imaaraadka usoo dhoweystaan, qaarna ay u fogeeyaan? Ma Imaaraadka ayaan dadka la heshiin karinin mise Soomaalidan Imaaraadka la heshiin karin?
Imaaraadka waxay lamid tahay, waxay ku shaqaystaan baryahan dambe qof micnaha bus station maaragtay intuu dhib ka abuuro oo buuq ka abuuro, kadib marka yani dadka jeebabkooda baarta. Waa pickpocket, waxaa la pickpocketing ala Englishka, pickpocketing ala lahaa. Waxa Imaaraadka sameyn Afrika ka sameyna waa pickpocketing waay. Maxaa dhacay? Waddan buu imaanayaa, waddanku tension ku abuurayaa, dadka kala qaybsan u abuurayaa, dagaal sokay ka abuurayaa, jabhaduu ku kicinayaa. Kadib markuu dumo waddanka, markuu dumo, dahabku daldalaa, marka dahabku qaadanaya. Suudaan buu ka sameeyey, hadda Etoobiya ka sameyn rabaa, Jaad buu hadda ka sameynaya. Marka Imaaraadku waxay noqdeen waddan yani ay ku shaqaystaan dadka imperialist, wadamada yani colonist ah ayaa ku shaqaystaan. Waa satellite state of the West waay ayaga dhanba. Haddaad fiirisid, ma laha political history, ma laha liberation movement, ma laha. Ayagana Ingiriis sameeyey 1974. Waa qabayle ma jiro, waa dowladtiin la yidhi waay. 75 kuwa, 750 waa 9 milyan degan waddanka. 9 milyan degan, 750 keliya ayaa ah dadka indigenous waddanka u dhashay. Dadka iyaga ahaa 65,000 oo ciidan ay leeyihin. Ciidanka intay ka keeneen? Waa caloosha shaqaystayaal laga keenay Latin America waay, iyo Guatemala iyo laga keenay iyo maaragtay wadamadan Guyana iyo wadamadan ii sheeg muxuu ahaa Latin America ku yaala. Roberto Carlos iyo Roberto ayay ku leeyahay ayaa ciidan laga dhigtay 65,000 gaaraya. Caloosha shaqaystayaal fiiri. Waxa kale iska daa, yani civil yani xataa yani shaqaalaha dowladda ajaanib waay, ajaanib waay barta hal qof oo kuma kula ajaanib weeyaan. Marka waddan 750 qof ay ku nool yihiin oo caalamka dhan yani eber ka dhigay, yani waxa wadamada caalamka duminaya, wala caalam alislaami inuu duminaya. Waad arkaysaa waxay Libiya ka sameeyaan, waxaad arkaysaa waxay Ciraaq ka sameeyaan, waxay Syria ka sameeyaan, waxay Yemen ka sameeyaan, waxay hadda Suudaan ka sameynayaan, waxay hadda ka wada waddanka la sheeg muxuu ahaa Jaad ay ka wadaan oy duminayaan. Waxay noqotay satellite state of the imperialist. Waxaa dabada ka fadhiya Israa'iil baa dabada ka fadhisa, Israa'iil baa iskala ayaga dhanba oo macnaha dabada ka fadhiya oo waxay rabo ku qabsado, wax alla waxay rabaan ku qabsado. In the name of Imaaraad bay ku shaqeeyaan. Marka waddan yani waxaa weeye yani Tel Aviv lagu xukumayo oo runtii yani arkaysa maanta mowqifka ka tagan yahay, Gaza ka tagan yahay, caalamka dhan ka wada dhalisan yahay. Wuxuu ka soo maxay tahay? Soomaaliya wuxuu ka soo rabaa maxay tahay? Soomaaliya ma ahane, Afrika dumis way duminayaan ayaga. Waxdan ay kala yihiin ma laha. Maxaa yeelay waa satellite state of Israel ayaga dhanba maartay.
Wararka sheegaya maxaa kala socotaa oo Dadka Soomaalida qaarkood isla dhex marayn ay leeyihiin arrintan Etoobiya Imaaraadka keliya ma ahane, xataa ilaa Israa'iil bay isdaba socotaayo, Israa'iil laftigeeda doonaysa inay halkaas saameyn ku yeelato. Maxaad kala socotaa arrinta?
Inkastoo aan caddayn u haynin aniga, laakiin haddaad fiirisid, inkastoo maanta caddayn aanan u haynin oo waxaas waa Israa'iil ka dambaysa aanan dhihi karin, laakiin waddanka la Imaaraadka waa satellite state of Israel isaga dhanba. Isaga waa satellite state of Israel isaga dhanba maanta. Marka waxa weeye waddan khubarada wax ka shaqeey dhan waxa hagaaya, waxaa la talinaya kulli Israa'iiliya badan yihiin, kulli waa waddan Israa'iili weeyaan. Marka haddii si loo fiiriyo hadalka waxba waxa waa run buu noqon karaa, runtuu dhow yahay. Hadal runtuu dhow yahay.
Waaya, haddaan dhinac kale ka eegno siyaasiyiinta Soomaalidu, axzaab ha ahaadaan, xisbiye ha ahaadaan, shakhsiyaad ha ahaadaan, markii Soomaaliya iyo dowlad kale ay ishayaan, haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya ishaya, muhiimad intee leeg bay leedahay danta guud in laga wada shaqeeyo oo markaas wixii ummadda dan u ah laga wada shaqeeyo, laakiin aan la siyaasadaynin wixii ummadda hortabinta u lahaa iyo ayatiinkooda ka shaqeynaya?
Xasan Maxamuud hadda arrintan Etoobiya ku saabsan mucaarad iyo muxaafadba inay ku taageeraan waayo. Dalkii baa duulaa lagu yahay oo rabaa in la duusho oo rabaa in la boobo. Adiga haddaad mucaarad tahay, mucaarad maxasana ku tahay mise dalkaadaa ku tahay? Dalkaada haddaad mucaarad ku noqotid, macnaha waxaa waye adiga treasonous, adiga treasonous samaynaysaa. Ninka hadda Muuse Biixi ayaga isku mid ay noqonayaan, ayaga Muuse Biixi isku mid ay noqonayaan. Marka waxaa loo baahay dadka mucaaradka ah inay dowladooda garab istaagaan markay noqoto in lagu soo duulay xorriyadda iyo midnimada iyo dhulka Soomaaliya. Marka lagu soo duulo inay isku duubana loo baahan yahay, oo marka aan la siyaasadaynin, yani waxa weeye dagaalkan ka dhanka Etoobiya aan la siyaasadaynin, oo hal dhinac looga soo wada jeesta, hal dhinac looga soo wada jeesta. Sida u fiican saas waaye. Ninka mucaaradka saxa kaas waaye, mucaaradka saxa kaas waaye. Laakiin mucaarad micnaha yani waxa weeye runtii madaxweynihii oo dagaalamaya oo micnaha yani waddan shisheeye lagu soo duulo la dagaalamaya, turanturaynaya, oo micnaha gadaal xabad yani xabad kaga dhufanaya, marka mucaarada kaas waa treasonous waaye. Kaas waxa weeyaan waa treasonous wuxuu samaynaya, wuxuu samaynaya waxa waaye waa khiyaano qaran naftigiisa wuxuu samaynaya. Muuse Biixi waxba kama duwana, waa isku mid ay noqonayaan. Waa in dowladda la garab istaagaa. Waxa weeye markay noqoto dalka marka lagu soo duulo, waa in la hal cod la yeeshaa, hal fikir la yeeshaa, hal statement la soo saaraa, oo markaa dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya loo mideeya, muxaafad mucaarad loo mideeya loo baahan yahay, ay mid noqdaan, meel kasoo wada jeestaan.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer Waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.